Isugu imanayna. Marka hore wafdiga hogaaminayo ugaasku, ugaaska guud masada Daarood iyo ismada la socda, jananada, saraakiishan sarsare ee magacyadooda halkan ilaa xildhibaan kale, ambaasha toorka hore leh, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa gurigiinnii, waa Laascaanood. Intaad sheegteen in kale kusoo daroo noo soo rara boodow. Inta halka joogtana insha Allahu caaqilkana waa la shaqaynaynaa, iyagana maamulka qaybta lahayn waan ka siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas waa halkaa labadaa reer, laba reer oo isku burjiya bay ahaayeen, aada isu jecel, in badan Soomaalidu isku xamanaysay. Ilmaa reer soo kordhiyay in badan xagga u soo rara, kuwa dhibta badan noo soo rartaan. Ha halkan ku soo rara oo ana soo xoojiyeen. Halkaasina waa intaa tanaad ka hadasheen ee Dhulbahantaha gudihiisa ah. Waa dhammaynaynaa, waa arrin sahlan. Nin baa wuxuu yidhi: wax haddaan cuslanayo way culus yihiin, haddaan fududaynayana waa fudud yihiin. Qoladan Dhulbahanta waxaan ka codsanayaa wax fudud oo aan cuslayn oo saacada ku dhammaan kara, yo inaan ka dhigin buuro. Waxaan rabaa saddex kelmood inaan xusuusiyo dadkan halka jooga ama meediyaha laga dhegaysto. Meeshan waxa ka dhacay waa la ogyahay. Waxaan rabaa wafdigan uu hogaaminayo ugaasku intaanay tegin inay arkaan xabaalwadareedadii suuqii ka dhacay magaalada tan. Meel kastoo lambarkii maantaa dhintay, meel kastoo lagu aasay, boorkii waa ka taagan yahay. Horta idinka oo sii mara mooyaha tegina. Waxaa yimi innaga reer SSC ah, intii intaa ninka ilaawa iyo wixii harada ka dhacay iyo wixii dadka loo geystay iyo wixii naf iyo maal lumay, haddii lagu qiimeeyo labadii sano hore halkii aynu joognay, innagaan habeen jirin. Haddii mid wax khaldo isini marxaadu sidii hore maaha saaxiibaya. Arrintan meesha taalla iyo maamulkan sida aynu ku dhisnay maaha wax sahlan. Saaq baa 40 sano la wareegaya, waa nala laayey. 40 sannadood bay cidlo la taagan yihiin, halkaa kula go'doomeen, waa nala laayey, barti weli la taagan yihiin. Ma saxbaa 3 bilood iyadaan la gaadhin in ninba intuu meel farkufiiq ka sameeyo yidhaahdo ha lagu kala yaaco? Ma shaqaynayso adeeraya. Hawshaas waxay u baahan tahay in si degdega laysugu yimaado, inaan waa fududahay wax culus laga dhigin. Intiina halka fadhida ha ka dhigin wax culus maaha, wax culus way fududtahay. Wadaadka gurigaa fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen, ha soo fadhiisteen shirka. Dadka inaan lagu cayaarin, dadka inaan lala goyn, dadka inaan la odhan hebel baanu ishaynaa, dadka inaan la odhan nin baa maalimi halkaa waxaa ka yidhi. Dadka kan dhibaato badan baa gaadhay, naf iyo maal waa degeen, waa la gumaaday, kow baa laga dhigay, xabaalwadareedku saasaa boorku ugu qoran yahay. Ma sahlana arrinta meesha taallaa ee ninkii adeeg la tahay wax fudud ka soo dhig. Aad iyo aad bay waftigu u mahadsan tahay, waynu sii ballami doonaa. Rajaynayaa waxaanu u baahannahay innaga, waxaynu u baahannahay saaxiibayaal, kuwan yaacayow ha iska ordina. Dhulka dhibaato badan baa ka dhacday. Xildhibaan yar baan doonayaa sax maaha, dadkani talay u baahan yihiin. Ninka tobanka walaalihiisa meelhaysta la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn maysa. Tala saxa baa la rabaa. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana weesaynaa intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usii wada noolaan lahayn, wuxu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa. Laakiin oday hebelow halkaa ii fadhiiso, hebel farta ku fiiq, qaarow halkaa taga, intaasoo dhani waa jab. Haddii allihiina leeyahay taladaana dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya, tala islaamnimo ah oo Ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn baynu isugu imanayna.
Waxaan leeyahay, ninbaa waxaa la yidhi halkan ay Milky Wayga yidhaahdaane, innaguna aynu nidhaahno shaydaan baa habartii lugta jiiday. Yaa la yidhi halkaa shaydaan baa habartii lugta jiidayo. Markaasuu yidhi shaydaanna wax habartii lugta jiida waa yahay, habar shaydaanna wax lugta la jiido waa tahay. Horta annaga qolada iyada isimadu waa hawl badanna, niman hawl yar ma nihin.
Niman Facebook la yidhaahdo oo dhib badanina waa na dabagaleeno, waxaanu qabanaynay wax ka daran waa ka dhigaan. Marka waxaan leeyahay, horta kow, arrintu sida loo buunbuuninaya maaha. Dhibaadejiya qulatayn waa dhaaftay, SSC qulatayn waa dhaaftay, meelay ka soo noqonaysaana ma jirto. Dadkani maamul buu leeyahay, go'aan buu gaadhay, maamulkaasi meel cad buu yaallaa, madaxweynuu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Meel laga soo cesho ma ay jirto. Sideedanaba inaynu calool jileeca iska dhaafnaa loo baahan yahay reer SSC. Haddii wax walbaaba ay xumad inagu beeraan, waynu go'ayn. War waxoodii armay anigii maalintii aanu xilka wareejinayna idhi, sidaad noo soo eegaysaan, ninbaa Ilaahay afarta maal adduunyo buuxiyey, duunyo i buuxiyey, walla adiga cidaan hayna uga baqi maayo. Waa idin arkaayo, waxaad leedihin, war isimadan baas armay bari iyo bog haddana u kala kacaan. War haddaan midin naga soo harin, dadkan maamulkoodu wuu jiraya, taladiina madaxweyneaanu idinku wareejinay. Qalbiga u sii daysta, qormo ku dhigta, meel dhigta. 700 oo halyey baa u dhintay oo lab iyo dhadig leh oo u shahiiday dadkan inaan cid dambe u talin. Arrintaa meel ku qorta, arrintaa meel ku qorta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xaajadu meesha ay taagan tahay meelaan ahayn ayaan la gaarsiin. Taladii salaadiinta meelba, isimadu taladii dadkan ee siyaasadeed meel bay dhigeen, maamul bay u sameeyeen, golaanu ku wareejinnay. Ragga qaarkii gaarsiiyeen ciddii ku dhex jirta ama ku haysata ha la xidho oo kaalaha lagu dhufto. War maamulow, haddii cid idinku haysataa ay jirto, hadla, ha u aamusina dadka oo u hadla dadkiina. Waxaad tidhaahdaan, war ciddaasaa nagu haysatee hana laga qabto. Arrinkaasoo feer maaha. Haddii kalena dadka la hadlo oo u hadlo oo meesha loo socdo u jiheeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Garaad Cabdikariin Cali Nuur waxaan la qabaa Cawadgaal, waa gabadhba Aadan Madoobe ah. Waa Ilaahay hadduu kure Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud bay dhasheen, labadoodaba Allaha u naxariisteen. Waa gabadh eebba Aadan Madoobe ah, waa gabadh reer Sugula ah, waa gabadh reer Caynaasho ah. Ilaa soco. War abtirsiiyo kale uma bixin karo. War annana gacanta la qabta, iyana guntiga qabta oo meeshaan ay haddeer marayaan yayna dhaafin. Soomaali waa ka codsanayna. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Cabdiwahaab baan la qabaa 17-ka. War ducaanu idinku daraynaa, ducaanu idinku daraynaaye, xaggee iyo meeshee iyo madashee ku wareejinaa? Ducaanu ku daraynaa, insha Allahu tacaala. Xaaji Maxamed.